Ogaada dhallinyaroy inaad tihiin kaydka ugu qaalisan ee dalka. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur. Horumarka dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo isdhexgalka bulsho ee dal waxa uu ku xidhan yahay guud ahaan dhallinyaradiisa, gaar ahaana intooda waxbaratay ee aqoonta leh. Waxaa la yidhaahdaa in jiritaanka dal halis u gelayo haddii dhallinyarada aqoonta lehi ay faraha ka qaadaan u danaynta dalkooda iyo dadkoodaba. Dhallinyaronimadu waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay ku manaystay qofka bini'aadamka marka uu siiyey fursad nololeed oo mar qudha noloshiisa soo maraysa. Fursaddaas oo aan mar labaad aan soo maraynin waxaa loo baahan yahay in aan marnaba aan la khasaarinin. Khasaaraha oo qofka, dalka iyo dadkaba waxyeello weyn u geysan karaa. Si shaygan qaaliga ah looga faa'iidaysto, waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada loo sameeyo qorshe nololeed oo hagaya si ay riyada ay nolosha ku haystaan ugu rumowdo. Qorshahaasi waa inuu ahaadaa mid diiradda saaraya xaqiijinta rajada ay mustaqbalkooda ka qabaan. Sidoo kale qorshuhu waa inuu ahaadaa mid u suurtogelinaya hanashada inay u rumowdo waxay jecel yihiin. Waxaase ay taasi u baahan tahay ogaanshaha dhallinyaro ee ah in ay leeyihiin awoodda waxqabad ee dalka. Sidoo kale waa inay ogaadaan in dhallinyaradu ay tahay awoodda koowaad iyo kaydka ugu weyn ee ummadi leedahay. Waxaana loo baahan yahay in loo diyaariyo dhallinyarada laguna talagalo agabka iyo hubka ay ku howlgelayaan. Waa in loo diyaariyaa carruurta iyo dhallinyaraduba sida ay u heli lahaayeen waxbarasho tayaysan oo raabo kasta oo cilmiyeed leh. In waxbarashadoodu aanay noqon mid ku lunta dana gaar ahaaneed oo ganacsi ah. Waxbarashada tayaysani waxay saldhig u noqonaysaa in dhallinyarada maantu jiilashii ka horreeyey waxay qabteen halkaasi ay ka sii wadaan. Waxay u fududaynaysaa inay waxyaabo cusub ku soo kordhiyaan iyagoo adeegsanaya aqoonta casriga ah iyo tiknolojiyadeeda. Waxay hub u noqonaysaa ilaalinta dhaqankooda, hiddahooda, islamar ahaantana ka ilaalinta dhaqamada shisheeye ee diintooda iyo dadnimadooda waxyeelada ku ah. Waxaa ii muuqata in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ahmiyadda iyo mudnaanta siisay dhallinyarada muddada 3da sannadood ku dhow ee ay maamulka haysay. Maaha arrin la dafiri karo in waxyaabaha ay u qabatay dhallinyarada muddadaasi ay ka badan tahay muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd ee ka horraysay. Waxaan leeyahay xoojinta iyo tayeenta shaqo qaran iyo dhaqangelinta guud ahaan qorshaha horumarinta dalka inay yihiin kuwa faa'iido weyn u leh dhallinyarada oo ah kaydka ugu qaalisan ee waddanka. Dhallinyaradeenna waxaan xasuusinayaa in taariikhda soo ifbaxa iyo fidinta diinta Islaamka kaalinta ugu weyn ee dhallinyaradu ka qaadatay. Sidoo kale dhallinyaro ayaa ku lug lahayd isbeddel kasta iyo horumar dalyeesho. Maanta dhallinyaradu waxay haystaan fursad weyn oo ugub ah oo taariikhda dalkeenna ka mid noqon karta. Sidaasi daraaddeed ha dayicina fursadda qaaliga ah ee noloshiinna mar qura soo maraysa.